لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Xajku waa rugniga shanaad ee ay diinta Islaamka ku dhisan tahay, waana waajib uu Ilaahay faray dhammaan ummadda Islaamka ah. Gaar ahaan qof kasta oo awoodi kara ayaa laga doonayaa ugu yaraan inuu hal mar soo xajiyo, haddii uu awoodana mar iyo laba waa ay u bannaan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin shucuubta Islaamka ee uu ku waajibay gudashada xajku. Kumanaan Soomaali ah ayaa sanad walba ka soo qayb qaata gudashada xajka, laakiin nasiib darro dhibaatooyinkii dalkeennu soo maray muddada dheer ayaa siyaabo badan u saamaysay dadka Soomaaliyeed. Dulmiga iyo dhiigmirashada lagu hayo shacabka ayaa gashay meel kasta. Waxaa la musuq maasuqay xajkii. Boqolaal Soomaali ah oo soo gudan lahaa waajibaadka xajka ayay u suurtageli weyday kadib markii la isugu daray adeeg xumo iyo qiimaha lacagta laga qaadayo oo aad u badan. Nasiib wanaag, sanadkii hore ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay shacabka Soomaaliyeed heleen dowlad wax ka qabata cabashada muddada dheer soo jirtay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku amray hay-adaha ku shaqada leh xajka, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, inay la wareegto mas-uuliyadda iyo maaraynta arrimaha xajka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amray in marka ugu horreysa wax laga qabto sidii shacabka loogu khafiifin lahaa lacagta laga qaado, loona hubin lahaa adeegyada ay helayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida safarka iyo meelaha la dejinayo. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa markiiba safarro kala duwan ku tegay dalka Sacuudiga. Waxa ay shirar la qaateen mas-uuliyiinta xajka u qaabilsan Sacuudiga si loo saxo khaladaadka jira. Kadibna markii ay dalka kusoo laabteen waxa ay bilaabeen shirar ay la qaadanayaan cid kasta oo ay khusayso hawshani, sida xafiisyada ka shaqeeya iyo mas-uuliyiinta diyaaradaha Soomaalida ee xujayda qaada. Ugu dambayntii, si wax looga qabto cabashada dadweynaha, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qiimaha xajku uu noqonayo $3,300 oo ay ku jiraan dhammaan adeegyada xajka kala duwan, sida degaanka, basaska, nolosha maalmaha xajka, fiisaha, duulimaadka diyaaradaha sii socod iyo soo socod, iyo weliba qarashaadka adeegyada kaleeto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sanadkii hore amartay in ilaa shan diyaaradood oo dalka ka shaqeeya ay qaadi karaan xujayda, si meesha looga saaro ku koobnaanta laba diyaaradood oo keliya, taas oo qayb weyn ka ahaan jirtay waxyaabaha qaaliga ka dhiga lacagta xajka. Sanadkii hore diyaaradaha qaaday xujayda oo ay dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay waxaa ka mid ahaa Daallo Airlines, Jubba Airways, Ocean Airways, African Express, Freedom Airlines. Waana kan Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibbi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta diyaaradahaasi kana hadlaya isbeddelka yimi iyo heshiiska dhex maray sanadkii hore Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta. Waxaan u mahad celinaynaa runtii madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii juhdi badan geliyey arrintan ayada ah inay meel marto. Waxaan leenahay mahadsanidin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinkaga baryaynaa guul iyo mataqaanaa barwaaqo dalkan inaad ku hogaamisaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaad arkaysaan in ay go-aan gaartay dowladda oo runtii geesinimo badan u baahnaa. Geesinimadaas waxaa usii dheer in ay fiirisay uturidda shacbigooda, oo ah in ay helaan jaanisyo badan ay ku kala gooshi karaan, jaanisyo badan ay ku xajin karaan, meel walbana oga xajin karaan. Sanadkan ood ogtihiin shan shirkadood baa laga dhigay, shirkadihii waaweynaa oo mataqaanaa Soomaaliyeed, sida Jubba, Daallo, African Express, Ocean, Freedom. Intaasba xajkii waa la siiyey sanadkan, si mataqaanaa ay dadkii xujaajta ay u qaadaan una meelmariyaan mataqaanaa waajibaadkii Allah subxaana wa tacaala duyuuf raxmaanka saaray. Oo Ilaahayna runtii uu yidhi xataa man istataaca ilayhi sabiilan, ninkii kari karow ha ka baaqanina xajkaada soo gudo. Waa rukniga shanaad. Dowladdana runtii rukniga shanaad waxay muhiimadeeda saartay in sanadkan sidii ugu qurux badan looga qayb galo.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan si weyn ayay u soo dhoweeyeen isbeddelka ay dowladdu ku samaysay arrimaha xajka, sida qiimaha iyo tixgelinta ay heleen muwaadiniintu markii ay tageen dalka Sacuudiga. Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa ka hadlay isbeddelka ay shacabku dareemeen sanadkii hore, dhaqaalaha u baaqday iyo sida looga guulaystay cid kasta oo musuq maasuqi jirtay xajka. Wasiirka ayaa sidoo kale madaxda qaranka ku ammaanay sida ay ugu dadaaleen in wax laga qabto cabashada shacabka.
Iyadoo guud ahaanba xujayada Soomaaliyeed u baaqan doonta sanadkan, sida aan rajeynayna, markii 9,300 ee tirada guud aan hayna ee xujayada Soomaaliyeed, 5 milyan iyo boqol iyo dhowr kun oo dollar baa noqon doonta in ay ku noqoto si guud ahaanba jeebka xujayada.
Taas oo dareenka kolleyba aan leenahay sharafta mudan ee mas-uuliyiinta nagu hogaaminaysa, madaxweyne iyo wasaareba leh, oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan aada ugu mahad celinayno siyaabaha iyo dadaalka iyo garab istaagga oo aanan marnaba ayagana ka suurtogelin in ay mataqaanaa kolleyba ay fursad siiyaan dadka musuq maasuq ka shaqeynaya ama war ugu shaqeynayaba. Annagana ay waajibkeena ahayd runtii Ilaahay nagu garab galay. Ereyada aan ku bilownay maalintii ugu horreysay waa dareemaysaan: in tansurullaahi yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Waxay la tahay nina raadka asagaa kolleyba mid uu tiri karayaan aysan ahayn. Markii Rabbi xaggiisii loogu dhowaado wax kastaba dareenkeeda gargaarka xaggiisa in Ilaahay fursad uuna siinayo. Marka mar kastaba waxaan leenahay kulleyba in aanan awoodda Rabbi lala dari karayn, waa awoodda Rabbi xaggeeda. Nimanka kulleyba rajaynayna in ay siyaabaha qaarkood wax u fasirayaanna kulleyba ay ka waantoobaan, la-anna xaajiga waa duyuuf raxmaan, waa marti Ilaahay ninka xaajiga ah. Marka waxaan u malaynayaa qof marti kuwa gurigaaga jooga baadan ku ciyaari karin. Marka marti Ilaahay ninka damca inuu si kale wax ugu dhigaan, waxaan u malaynayaa inay cuqubo ama wax kusoo degdegay ay jiri karto.
Sanadka iyadoo dhowr bilood un ay ka harsan yihiin wakhtiga xajka la aado ayaa xujayda Soomaalida ee dalkeena xajka ka aadaya weli waxa ay walwal ka qabaan inay soo laabtaan khaladaadkii wax laga saxay sanadkii hore, maadaama kooxihii musuqmaasuqi jiray xajka ee macaashka ka heli jiray ay xusulduub ugu jiraan soo celinta caqabadihii meesha laga saaray. Sheekh Axmed Daahir Xasan oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka codsaday madaxda inay soo farageliso oo aanay ku fiirsan, sida uu sheegay, shirkado lacag doon ah.
Waxaan ammaan u soo jeedinaynaa shirkadihii waagii dhoweyd gootii dowladdu qaymaha ay goysay 3300 way qaateen, dadkiina si fiican bay u qaadeen, xaramka agtiisa bay dejiyeen. 15 daqiiqo baa qofka gaabiya Kacbada u soconaya, ninka kalena ilaa 10 daqiiqo. Halkaa aad bay ugu ammaanan yihiin. Waxay kaloo sameeyeen cunno ay dadka u sameeyeen oo ay mino dejiyeen. Marka waxay isku darsadeen qaymihii oo ay jemiyeen oo qaymihii dowladda ay qaateen, xaramkii ay u dhowaayeen, ay u dhoweeyeen, cunno oo ay mino u sameeyeen, cunno kulul oo saddexda waqtiba ay cunno wanaagsan u keeneen. Marka aad baan u ammaanayna. Marka waxaan leenahay qoladaana waa u naseexaynaynaa qoladii hore. Waxaan leenahay ammaana baad idin saaran, Ilaahayna waa idin weydiinaya. Qofkii ku baaqda xajka lacag aa ku siyaadiseen, Ilaahay idinku idin weydiinaya. Ilaahna wuxuu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan ninkii Ilaahay beydkiisii u diiday xujayda oo in loo socdo khayrkii ka manciyey? Marka shirkadahaas lacagta siyaadinaya waxaan leenahay qiyaamana halaag baa idin yaal, lacaga tanna haddii dhibaata idiin geysanaysaay Ilaahay kaga cabsada. Dowladdana waxaan leenahay warkiina waa in la maqlaa iyo wixii aa goysaan. Ninkii diidayna haddii tallaabuu leeyahay. Madaxda xil baa saaran. Nabigeennuna wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin ilaaliyaa tihiin, kulligiinna xil baa idinka saaran waxa laydiin dhiibay.
Marka la isbarbar dhigo qiimaha xajka ee deegaanada Soomaalida, tusaale ahaan xujayda reer Jabuuti ayaa xajka ku taga lacag gaaraysa $2,500 oo ay ku jiraan waxyaabaha uu xaajigu u baahan yahay inta uu gudanayo acmaasha xajka, sida cuntadiisa, halka uu degi lahaa iyo waxyaabaha kale. Qiimaha ay xajka ku aadaan muslimiinta ku nool dalka Kenya oo ay ku jiraan Soomaalidu ayaa ah $3,000, waxaana qiimahaasi ku jira dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin xujaydu. Dadka xajka ka aada dalka Itoobiya oo ay Soomaalidu ku jirto waxaa laga qaadaa lacag gaaraysa $3,500, waxaana ay lacagtaasi ku baxdaa arrimaha socdaalka, huteelada iyo gaadiidka, halka aanay ku jirin cuntada qofka xaajiga ah. Guud ahaan waddankeena Soomaaliya sanadkii hore qiimaha xajku wuxuu ahaa $3,300, waxaana ay ahayd tallaabo ay aad u soo dhoweeyeen maadaama isbeddel weyn uu ku yimi qiimaha xajka, waxaana soo xajiyey 9,300 oo xujay ah, halka sanadka la filayo inay soo xajiyaan 11,500 oo xaaji.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.